Golaha dhexe ee xisbiga Barwaaqo ayaa waxa uu xarunta hoteelka Skylight ugu qabtay munaasabad ay ku abaalmarinayeen dadkii sida qeybka wanaagsaneed uga qayb qaatay shirweynihii xisbiga Barwaaqo iyo sidoo kale sanad guuradii xisbiga Barwaaqo. Maraykanka ayaa waxa uu habeennimadii xalay ahayd duqeymo kala duwan uu ka geystay dalka Yemen, duqeymahaas oo uu ku beegsanayey ururka Xuutiyiinta, isagoona uu sheegay madaxweynaha Maraykanku inay sabab tahay kadib markii ay weerareen maraakiib badan oo badda cas ah. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa ETV laanta afka Soomaaliga. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay xilligaan nooga baratay inaan iisoo gudbino warkii aani haynay maanta. Warka waxaan la socodsiinayaa daawadayaal waa anigoo ah Maxamed Xariir. Haddaan ku soconno qodobada warkaani hayno, Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa waxa uu munaasabad afur sharafeed ah uu qabtay sharafta kala duwan ee ku sugan magaalada Addis Ababa. Waxa uuna ugu qabtay wadareedkan wanaagsan qasriga madaxtooyada masaakiinta kala duwan ee ku nool magaalada Addis Ababa. Muslimka masaakiinta kala duwan ee ku nool magaalada Addis Ababa oo uu kula qaatay qasriga madaxtooyada, kaasoo dib loo casriyeeyey, ayuu halkaas ugu sameeyey afurwadareed wanaagsan. Afurwadareedkaas oo ay kala soo qayb galeen qeybaha kala duwan ee ku nool muslimiinta. Doctor Abiy Axmed oo kala qayb galay ayaa waxa uu sheegay in ay tani tahay caado laisugu soo dhaweynayo muslimiinta, loona baahan yahay in laga qayb qaato isjeclaashaha iyo soo dhoweynta. Waxa uu sheegay inay muhiim tahay in laisku dulqaato inta bisha Ramadaan lagu jirana laiska warhayo masaakiinta iyo sidoo kalena qeybaha kala duwan ee bulshadana laga warhayo. Golaha Islaamka ee magaalada deegaanka ee dalka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in munaasabad afurwadareed ah lagu qabanayo oo lagu muujinayo midnimada iyo sidoo kale wadajirka muslimiinta ah maanta lagu qaban doono caasimadda magaalada dalka ee Addis Ababa. Golaha sare arrimaha islaamka ee Itoobiya ayaa shaaciyey in munaasabadda weyn ee afurka wadadada iyo sidoo kale gebagabada tartanka qur-aanka ee heer qaran ay maanta ka dhici doonaan fagaaraha Maskalka ee magaalada Addis Ababa. Ustaad Abubakar, madaxa xafiiska madaxweynaha golaha sare ee arrimaha islaamka, ayaa shalay sheegay in tartanka qur-aanka ee heer qaran uu sanadkan ku qabsoomi doono halkudhigga ah "Qur-aanku waa isha cilmiga iyo sidoo kale nabadda". Waxaa la sheegay in tartamayaashii ugu fiicnaa ee lab iyo dhadigba la xushay, iyagoo min saddex tartamayaal ah ay u gudbeen wareegga kama dambaysta ah, kaasoo tartanka maanta la qabanayo. Tartanka ayaa ah fursad lagu kobcinayo aqoonta diimeed ee dhalinyarada, islamarkaana lagu abuurayo bulsho anshax iyo dabeecad wanaagsan leh. Dhinaca kale, waxaa la sheegay in munaasabadda weyn ee afurka ee wadada heer qaran la qabanayo maanta, waxaana la qaban doonaa maanta afurka iyadoo ay isugu soo bixi doonaan dhammaan qeybaha kala duwan ee muslimiinta ee ku nool magaalada Addis Ababa, halkaasoo si wada jir ah loogu wada afuri doono fagaaraha Maskalka. Munaasabadan ayaa xoojinaysa midnimada iyo wadajirka bulshada, waxaana lagu wadaa inay kasoo qeyb galaan kumanaan qof oo muslimiin ah. Munaasabad lagu abaalmarinayey dadyowgii kala duwanaa ee ka qayb qaatay sida wanaagsan uga qayb qaatay shirweynihii xisbiga Barwaaqo iyo sidoo kale munaasabadii xisbiga Barwaaqo ee ugu dabaaldegayey dabaaldegiisa 5ta sano ayaa maanta ka dhacday xarunta hoteelka Skylight, halkaasoo uu soo qabanqaabiyey xisbiga ama golaha dhexe ee xarunta xisbiga Barwaaqo. Faahfaahinta warkan iyo weriye Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi.
Magaalada tan Addis Ababa, gaar ahaan hoteelka Skylight, waxaa ka qabsoomay munaasabad iskugu jirta mahadnaq iyo weliba abaalmarin oo uu soo agaasimay xisbiga Barwaaqo, taasoo guud ahaanba lagu abaalmarinayay laguna dhiirigelinayay shakhsiyaadkii iyo weliba xarumihii kala duwanaa ee qaybta muhiimka ka qaatay qabsoomidda munaasabadda sanad guuradii shanaad ee aasaaska xisbiga Barwaaqo iyo weliba shirweynihii labaad ee xisbiga Barwaaqo, kuwaasoo guud ahaanba noqday kuwo si guula kusoo gabagaboobay. Kulankan waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo, Mudane Aadan Faarax, wasiiro iyo weliba marti sharaf kale. Mudane Aadan Faarax, madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo, ayaa waxa uu horaantii uga mahad celiyey dhammaan shakhsiyaadkii iyo weliba xarumihii kala duwanaa ee ka qayb qaatay in ay noqdaan kuwo natiijo iyo weliba guul kusoo gabagaboobo labadan munaasabadood ee kale ah munaasabadda lagu maamuusayay sanad guurada shanaad ee aasaaska xisbiga Barwaaqo iyo weliba shirweynihii labaad ee caadiga ah ee xisbiga Barwaaqo. Ayaa waxa uu in sanad guurada shanaad ee xisbiga ay ahayd mid guud ahaanba lagu qiimeeyey horumarka xisbiga iyo weliba qaybaha kala duwan ee xisbiga uu natiijooyinka wacan ka gaaray, iyada oo la jihooyinka geediga mustaqbalka ee guud ahaanba xisbiga Barwaaqo. Mudane Aadan Faarax, madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo, ayaa waxa uu in xiriirka xisbiga Barwaaqo iyo weliba shacabku, iyadoo sidoo kalena la abuuray fursado lagu xoojinayo xiriirka xisbiga iyo weliba xisbiyada kale ee bahwadaagta dalka gudihiisa iyo weliba dibaddiisa. Waxaana guud ahaanba la dejiyay, ayuu yidhi, istaraatiijiyadda lagu sii horumarinayo guud ahaanba guulaha ama natiijooyinka badan ee xisbiga Barwaaqo uu ka gaaray dhinacyada badan. Munaasabadan oo intii ay socotay shahaadooyin iyo weliba bilado dhiirigelina la guddoonsiiyey dadkii iyo weliba hay-adihii ama xarumihii kala duwanaayay iyagu doorka laxaad kale ka qaatay munaasabadahan, ayaa sidoo kale waxay ahayd mid guud ahaanba xisbiga Barwaaqo ugu mahadnaq cid walba ku garab taagan guud ahaanba geediga lagu xaqiijinaya barwaaqada dhinac walba le Itoobiya.
የፓርቲያችን አምስተኛ ዓመት የምስረታ በዓል አከባበር ባለፉት 5 ዓመታት የመጣንበትን የለውጥ ጉዞ በሚገባ የገመገምንበት፣ ጥንካሬዎቻችንን፣ ክፍተቶቻችንንና ቀጣይ የመፍትሄ አቅጣጫዎችን በአግባቡ የለየንበት።
Munaasabadda xuska sanad guurada shanaad ee aasaaska xisbiga Barwaaqo waxa ay ahayd mid aan si qoto dheer ugu falanqaynay geediga xisbigeenna ee muddada 5ta sano, waxaana ay ahayd mid aanu si habboon ugu dhignay, mid aanu si habboon ugu qiimaynay uguna dejinay dhinacyadeenna adag, daldaloolooyinka jiro iyo weliba jihooyinka xalka mustaqbalka. Waxa uu ahaa mid aanu kusii xoojin midnimada gudaha ee xisbiga iyo weliba taageerada shacabkeenna. Sidoo kale waxa uu ahaa mid dhiirigelin iyo weliba mooraal u noqonayo sii xoojinta qaybaha aanu natiijooyinka ka keennay. Sidoo kale shirweynaheena labaad ee xisbiga Barwaaqo ayaa ahaa mid sidoo kale shirweynaha labaad ee xisbiga Barwaaqo ayaa ahaa mid u qabsoomay si guula oo faa'iido weyn ugu jirta dalkeenna iyo weliba xisbigeenna. Mid shirkan ayaa ahaa mid lagu xaqiijiyey keliya iyadoo aysan ahayn xaqiijinta barwaaqada dhinac walba le Itoobiya, waa mid sidoo kale lagu xaqiijiyey in xisbiga Barwaaqo uu yahay mid wato fikirro wanaagsan oo door weyn ka qaadanayo barwaaqada Afrika iyo weliba dhammaanba aadamaha hoydil. Waxa uu fursad u noqday sii xoojinta xiriirka xisbigeenna uu la leeyahay bahwadaagta gudaha iyo weliba dibadda.
የፓርቲያችን ብልጽግና አምስተኛ ዓመት የምስረታ በዓልና ሁለተኛው መደበኛ ጉባኤ በሰላምና በስኬት እንዲካሄዱ በማስተባበር በገንዘብ፣ በሙያ፣ በቁሳቁስ፣ በሞራል፣ በጸጥታ ስራና ተቋማዊ ተልእኮን በመወጣት አስተዋጽኦ ላበረከታችሁ ሁሉ በብልጽግና ፓርቲ ስም ከልብ አመሰግናለሁ።
Waxaan u mahad celinayaa cid walba oo doorkeeda ka qaatay in munaasabadda xuska sanad guurada shanaad ee aasaaska xisbiga Barwaaqo iyo weliba shirweynaha labaad ee caadiga ee xisbiga Barwaaqo ay noqdaan kuwo ku soo gabagabooba si nabada oo natiijo iyo weliba mirodhala, gaar ahaan cid walba oo ka geysatay taageero lacageed, mid xirfadeed, mid agab, mid dhiirigelin, sugidda amniga iyo weliba nabadgelyada, anigoo ku hadlayo magaca xisbiga Barwaaqo.
Xafiiska hal-abuurka iyo tiknolojiyadda ee deegaanka Amxaarada oo kaashanaya wasaaradda hal-abuurka iyo tiknolojiyadda ayaa magaalada Bahir Dar ku qabtay munaasabad loogu talagalay in kor loogu qaado barbilowga iyo sidoo kale tareeninada. Wasiirka wasaaradda hal-abuurka iyo tiknolojiyadda Balatmolo oo ka qayb galay barnaamijkan dahna furay xafladda ayaa sheegay in laga wada shaqeeyo sidii loo horumarin lahaa hal-abuurka iyo tiknolojiyadda hadda jirta, abuuritaanka jiil qaban kara waxyaabaha cusub, shaqo, dhaqaale dhis iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale qeybaha kale ee muhiimka u tahay dhismaha dalka inuu horumariyo. Sidoo kale waxaa la sheegay inuu jiri doono dood cilmiyeed uu soo agaasimay xafiiska hal-abuurka iyo tiknolojiyadda ee deegaanka Amxaarada, barnaamijka daafurka astaanta iyo abaalmarinta iyo aqoonsiga dhalinyarada la baray hal-abuurka iyo tiknolojiyadda.
Madaxweynaha deegaanka Amxaarada iyo mas'uuliyiin heer federaala, heer iyo isugu jira heer federaal iyo heer gobol, aqoon-yahano iyo dhalinyaro jaamacadaha Baradaar oo la baray hal abuurka iyo tiknolojiyadda daafurka cusubna ka qayb galay barnaamijkan ayaa kasoo qayb galay, iyagoona ka qayb qaatay qeybaha kala duwan. Deegaanka koonfurta Itoobiya ee magaalada Walayta waxaa ka dhacay shil ay ku dhinteen 15 qof oo ay ku dhinteen shil baabuur ay ku dhinteen 15 qof ayaa ka dhacay. Waxaa lagu soo waramayaa in 15 qof ay ku dhinteen shil baabuur oo ka dhacay magaalada Dhasa ee ka tirsan degmada Damayota ee gobolka Walayta. Barasaabka ismaamulka, madaxweynaha deegaanka koonfurta Itoobiya Talaahun Kabadha oo bartiisa xidhiirka bulshada ku baahiyey in shilku uu sababay khasaare soo gaadhay gaadhi basa oo sidii dadweyne ka soo baxay magaalada ayaa kuna sii jeeday magaalada Shashama. Madaxa dowladda ayaa yidhi dadkayga dhintay kasokow 27 qof ayaa dhaawacyo halis ah, kuwo fudud oo kasoo gaadheen shilkan ayaa iyaguna jira sida la sheegay. Naxdin leh xanuunka badan waana la daweynaya, ayuu sheegay madaxweynuhu. Waxauna sheegay inay ka qayb qaadan doonaan sidii kuwa dhaawaca ahna loo daweyn lahaa loona geyn lahaa xaaladaha iyo caafimaadka ay u baahan yihiin. Waxaa madaxweynaha ayaa sidoo kale tacsi u diray eheladii dadkii ku geeriyooday shilkaasi. Magaalada Jigjiga waxaa sanadadii ugu dambeysay ay ka cabanaysay biyo la-aan baahsan, iyadoo biyo la-aanta dowlad deegaanku ay ku dadaaleysay sidii ay biyogelinta magaalada Jigjiga ay ugu dadaali lahayd inay kor u qaado. Biyogelinta magaalada Jigjiga ayaa waxa ay horaantay ahayd 25%, iyadoo haddana laga dhigay 50% kadib markii wejiga labaad ee biyogelinta magaalada lasoo dhammaystiray. Faahfaahinta warkan aan u gudubno. Helidda adeega biyaha nadiifta ah waa mid ka mid ah adeegyada asaasiga ee bulsha ay u baahan tahay, waana shaqooyinka ay ahmiyadda siiso dowlad deegaanka Soomaalida, taasoo heerdaboolka biyaha nadiifta ah uu ahaa 19% muddo 6 sana ka hor. Ayaa waxay dadaal ay samaysay ay xukuumadda isbeddelku waxay gaarsiisay heerdaboolka helidda adeega biyaha nadiifta ah 45% guud ahaan deegaanka. Haddaba magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida oo ay ku nool yihiin shacab tiro badan, iyadoo 6dii sano ee lasoo dhaafayna koritaanka magaalada iyo tirada shacabku ay si xawliya u korayeen, ayaa waxaa ka jirtay biyo yaraan baahsan, iyadoo isbeddelkii ka hor heerdaboolka helidda adeega biyaha nadiifta ah ee magaalada Jigjiga uu ahaa 25%, ayaa waxaa la hirgeliyey wejiga labaad ee mashruuca biyogelinta magaalada Jigjiga, waana mashruuc heerdaboolka adeega biyaha nadiifta ah ee magaalada Jigjiga gaadhsiinaya 50%. Waxaana hadda shacabka magaalada ay u cabaan biyaha si kalaysi ah oo xaafad walba ay biyaha heshaa afartii maalinba mar. Qaar ka mid ah shacabka xaafadaha magaalada Jigjiga oo aanu wareysanay ayaa nooga warbixiyey helidda biyaha ay helaan iyo sida ay ugu faa'iideen.
Hadda ka hor waxay ka cabi jirtay mashruuca Jigjiga phase 1, hadda laakiin phase 2 baa yaa yimid. Marka magaalada Jigjiga hadda waxaa soo gala biyo maalin walba, waxaa soo yimaada 10 mitir cube oo biyo ah, 10 mitir cube oo biyaa yimaada. Afar baaraanji baa loo kala qaybiyaa. Marka afarta baaraanji waxay kala leeyihiin taratare, maalinba waxaa loo tarayaa baaraanji, taruuna saasuu soo wareegaa. Laakiin marar badan waxaa jirta cilado badan oo soo noqda, sida laydhka oo kale ah. Markii eega laydhku maanta tusaale ahaan baaraanjiga taraha iskale, haddii uuna laydhkuuna jirin, tarihii inuu ka boodo soo wareegaa dhici karta. Marka caqabadaha ugu badan waxay nagala kulmaan laydhka. Sida kale laakiin biyuhu 10-ka mitir cube si fiican bay u cabtaa Jigjiga, xaafadaha maalin walbana taratarahaasi ku cabaan.
Biyuhu ilaa hadda marmar 3 maalmood bay naga maqnaadaan, marmar ilaa 5 beri bay maqnaadaan, kolba si weeyaan. Marmar bay maanta markay kugu soo dhacaan haddana berri kugu soo dhacayaan. Marka joogto maxaa yeelay xoog ah oo maarata uma soo dhacaan, laakiin aad bay u fiican yihiin biyaha, aad baan ugu cabnaa, way noo fiican yihiin. Dhibaato badan baan ugu qabnay intaan qasabadu imanin.
Dhib badan baa naga soo maray biyo la'aan. Dee hal foostaan shubin jirnay, waxaa laga yaabaa in maxay 200 ku hesho, 150 ku hesho. Dhib badan baa naga haysa, laakiin hadda intay biyuhu yimaadeen aad baan u fiicannahay, alxamdulillahi rabbil caalamiin, waan fiicannahay. Biyo fiican baan ka helaa, biyana biyoolana ma shubano, iyadoon baan cabnaa.
Kuu soo dhaca dee kolba wixii baylahda reerku tahaan ku qabsanaynaa ee wax lagu afurkaa lagu samaysanaya. Dharkana waan ku maydhanaa, rooga waan ku maydhanaa, bustayaasha waan ku maydhanaa. Barwaaqo Ilaahay baan ku jirnaa. Si fiican bay ahayd oo biyahan baa dee macnaha suquuqurahaayo yaraayo. Dee biyahan iyo biyahaas way kala awood badan yihiin kolley. Kuwan xaggan ka yimaadaa way awood yar yihiin, kuwaasse way ka awood badan yihiin. Dee kuwan xaggan ka iman jiray berigii hore way yara tabar yaraayeenoo, anigana weliba hoos bay iga tallaalaayeenoo kor u soo noqod bay igu ahaayeenoo biyuhu way igu yaraayeen. Laakiin iminka biyahan uu intii la soo tallaalay hakana la iga tallaalay, biyahaygu waa sidan uun kama dhinmaan. Ya haa, dee kuwa Faafan.
Injineer Cabdiqaadir Bashiir waa wasiir ku-xigeenka xafiiska biyaha dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaanuna ka wareysanay mashruuca wejiga labaad ee biyogelinta magaalada Jigjiga oo hadalhayn badan dhaliyey, kaasoo ay ku baxday lacag dhan 1.4 bilyan oo bir.
Aad baad u mahadsan tahay. Ugu horeyn waan idinka mahad celinayaa shaqooyinka warbaahinada eed heesaan, waxqabadka deegaanka iyo dhammaan wacyigelinta bulshadaba. Marka ugu horeysa, xafiiska biyaha heer deegaan wuxuu u asaasan yahay siduu yoolkiisa biyaha nadiifta in la waraabiyo, yoolkiisa koowaad ee ugu horeeyo dadka in la gaarsiiyo biyo nadiif ah uu kor ugu qaadi lahaa sanadba sanadka xiga. Coverageka guud ee deegaanka 90% ayaa la marayay isbedelkii ka hor, ayada oonan ku salaysnayn datadii dhabta ahayd ama xogtii dhabta ahayd ee dadka biyaha nadiifta hele iyo dadka aanan gaarsiisnayn. Laakiin si guud waxaa la dhahayay 90% baan gaarnay biyaha nadiifta deegaanka. Run ahaantii markii dib aan u eegnay faahfaahinta xagga laga qoray, dib ina daraasaad loo sameeyo tirakoobka shacabkeena oo la project gareeyo in lagu saleeyo iyo dadka magaalooyinka iyo goobaha biyaha nadiifta markaa laga helo. Si guud markaan dib u eegnay 19% buu noqday celcelis. 119-kaas annagoo ebaan ka bilownay isbedelkii wixii ka dambeeyey, xilligan haddana 45% iyaa la gaadhay. Taas markaan leenahay, dabcan shacabka deegaanka tiradiisa oo censuska 2007-dii ugu dambeysay waa la project garaynaya, marka exact ma noqonaya, laakiin qiyaas ahaan dad badan ayaa xilligii kabacdi biyo nadiif la gaadhsiiyey, sida ku cad mashaariicaha aan qabanay iyo tirada dadka shacabka loogu talagalay inay kaafiyaan. Taa markii la leeyahay deegaanku haddaba 50% in ka yar iyaa biyo nadiif hesha bay ka dhigan tahay. Taas marka hore inaanan sidii hore aanan loo buunbuunin oo laga been sheegin, waxna la qabtay, wax badaana ay deegaanka dhinaca haqabtirka biyaha nadiifta ay dhiman yihiin, waa in horta saa loo fahmo. Markaan u soo dhaadhaco khaasatan mashruucan Jigjiga phase two, Jigjiga markii hore hal mashruuc oo ka horeeyey oo phase one la dhaho iyo mashaariic ceelal ah oo ka sii horeeyey oo magaalada dhexdeeda togaga laga qoday bay biyaha ka cabi jirtay. Mashruuca phase one-ka laba qaybood buu ahaa: wellfieldiga ama goobtan biyaha laga helay ee Waaji iyo dhinacan kale oo ceelasha Malowle iyay biyaha ka cabaysay. Si guud ceelashii magaalada dhexdeeda, wellfieldiga Waaji biyaha laga helaya iyo Malowle biyaha laga helaya markii la isku geeyo 9,000 oo meter cube maalinkii iyay ahayd qiyaasta saxda ee inta la qaatay. Marka 9,000 oo meter cube, 9,800 adi celcelis aaga 9,000 oo meter cube baa ayaa maalinkii soo gaarayay magaalada Jigjiga. Marka 25% unbuu kaafinhayay. Waa markii fully uu shaqeynayo. Markii ceel xumaado, markay qeyb fadhiisato, mar walbuu ka sii yaraanaya. Mashruuca Jigjiga phase two marka waxaa loo qorsheeyey marka horeba si emergency in lagu gaadhsiiyo biyaha magaalada 50%. Marka 25 buu ku soo darayaa bay ka dhigan tahay mashruuca Jigjiga phase two, sababtoo eh maalinkii waxaan helaa 10,000 oo meter cube. Kii horena 9,800 markuu yahay, 25% iyuu kana kusoo kordhinaya, 50% in Jigjiga la gaarsiiyo ayaa loo qorsheeyey, waana mashruuc deg deg ahoo emergency buu ahaa. Hase ahaatee mashruucan bilowgiisii qorshaheeda waxaa lahaa xukuumadda isbeddelka ka horreysay. Markay bilaabeen laakiin kuma aynan bilaabin naqshad dhammaystiran iyo maxay ahayd si ay ku gaarsiin lahaayeen, wax badan baa laga bedelay. Isbedelkii ka bacdi markuu imaaday, qandaraaslihii mashruuca gacanta ku hayay oo qolyaha Tigreega ahaa oo shaqadii uu qabanayayna aanan loo bogin, dadkii ciidanka ee deegaanka mashaariicda si khaasan intuu iska imaada iska qaadanaya ay ka mid ahaayeen, waa laga joojiyey. Si caadi baa loo tartansiiyo, shirkadda Chinaha CCECC baa la siiyey. Shirkaddaas muddo 2 sano gudaheeda ayay mashruuca ku gebagabeysay. Sidaad ogsoontihiinba, mashruuca Jigjiga phase 2 waa mashruuc 5000 oo meter cube oo reservoir habeenkii la buuxinayo, maalintiina uu ku soconayo 12-ka saacadood.
Ugu dambeyn, daraasad uu sameeyey xafiiska biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa tilmaamaya in si 100% loo daboolo baahida helidda adeega biyaha nadiifta ah ee magaalada Jigjiga ay u baahan tahay lacag ama miisaaniyad dhan 15 milyan oo bir, midaas oo aan loogu dabooli karin awoodda miisaaniyadeed ee deegaanka Soomaalida. Waana mid u baahan, ayay sheegeen, in lala kaashado dowladda federaalka iyo sidoo kale bahwadaagta heer caalami ee dowladaha ka taageera fulinta mashaariicaha noocan oo kale ah. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, oo maalmihii ugu dambeysay socdaal ku mareeyey deegaanka gobolka Nogob, ayaa halkaasi ka dhex dhigay mashaariico badan oo kala duwan oo isugu jira mashaariico biyo. Madaxweynaha oo ka hadlayey dhagaxdhig ayaa waxa uu sheegay in shacabka Nogob ay xukuumadda isbeddelkii kadib ay waxyaalo badan u qabatay, dhanka horumarkana ay wax badan looga qabtay, loona baahan yahay in lasii xoojiyo.
Waa xaqiiqo weeye in isbeddel kadib wax badan la qabtay. Waxaa kaloo xaqiiqa in isbeddel kadib wax badan oo gaabisina ay jiraan oo xagga jiitanka mashaariicda la xidhiidha, taas oo salka ku haysa duruufaha dhaqaalaha ee mashaariicda iyo sicir bararka aada ogtihiin. Marka kuwaas oo kale waxaa ka mid a boardingka magaalada Dhuxun oo aan rajeyno sanadka dambe in maaragtay la shaqo geliyo oo la dhammaystiro, oo mashaariicda jiitantay ka mid a. Laakiin si guud runtii tabartii taallay deegaanka iyo duruufihii jiray, waxaan odhan karnaa waa la isku dayey in gobolkan loo cadaalad sameeyo oo mashaariic badan lasoo gaarsiiyo gobolka Erer iyo gobolka Nogob, maadaama markii horeba meelo nolosha adagta ay ahayd kana fogaa horumarka, gaar ahaan mashaariicda heer federaal marka laga tago jidadka aada uga sii fogaa. Dadaal dheeraada runtii waa la sameeyey in wax lasoo gaarsiiyo. Xog dhammaystiran way hayaan mas-uuliyiinta iyo xildhibaanada ka soo jeeda in dadaal badan la geliyey. Laakiin dadaalkaa la geliyey, sidii madaxweyne hore Axmed Makaahil uu sheegay, markay baahidu aada u badan tahay waa fari kama qodno, kama qodno, yaad xaggeed gaadhsiin weeye. Marka runtii ma odhan karno waxaas oo dhan oo mashaariic oo la qabtay si waafiya baahihii shacabka way uga jawaabeen. Saa daraaddeed waxaana faran in wixii tabara aanan ka hagranin xukuumad ahaan oo aan sii wadno dadaalkaas. Dhanka federaalka mashaariicda inaga maqnaa, mashruucan maanta halkan aan joogno oo dowladda deegaanku 30% ay matching fund ahaan u bixin doonto, inta kalena federaalku ay qabanayaan, yaa ka mid a mashaariicda waaweyn. Waangey mashruucii biyaha ee laga qabtay baa ka mid a, jidadka socdaa ka mid a. Marka laydhka hadda la bilaabi doono ee sheegay degmadu ay ku jirto 24-ka saaca oo kuwii heer federaal hadda la go'aamiyey in la qabtaa baa ka mid a. Marka mashaariicda federaalka inaga maqnaana inaan doonano oo aan muxuu ahaayey soo dhacsanno wixii xaggeenna ahaa, mashaariicdii kale ee wixii gacanta aan ku haynayna inaan qabanno. Runtii dadaal fiican in laga sameeyo waa la wadi doonaa. Waxaan ballan qaadaynaa inaan waxba la hagran doonin. Dardaaran ahaan si markaa isbeddelka nolosha ee dadkeenu dareemayaan ha iskaba taa muxuu ahaa wax iska taa ayar luudaya ha noqdo, laakiin isbeddelka nololeen dadkeenu dareemayaan wuxuu sii socon karaa haddii amni iyo midnimo aan haysano wey. Marka in labada shay xoogga la saaro, midnimo shacab iyo midnimo hogaamin waan u baahannahay. Midnimo marka laga hadlayo ma aha inaan la iskhilaafaynin, ma aha inaan uurka wax la isugu haynin, ma aha inaan tartan siyaasadeed jiraynin, laakiin waxaa laga hadlayaa waxaasoo dhani in la aqbalo inay yihiin dabeecadda bini aadmiga inay yihiin oo in lagu noolaado oo lala noolaado ay waajib tahay, laakiin ayna noqonin kuwa u gudba inay burburiyaan wixii ummaddu ay wada lahayd. Marka isu dulqaad, muxuu ahaayey, in la isu tanaasulo, In la iswado oo la isjiido ayaan runtii maaragtay aan ku dardaarmayaa. Dhinaca kale, arrinta nabadgelyadu waa muhiim. Innagu waxaan soo marnay xilli dheer, 70 sannadood oo dagaal. Waxaa ishaa inoo yeelay waa dagaal iyo colaad weey, waan garanaynaa. Jiilashii hore ee ma garanaysaa jiray, aabbayaasheen iyo awayaasheen ahaa iyo innagaba halkaan maanta taagannahay waxaa ina dhigay waxaa weeye waa colaadihii ka jiray iyo dhulkan oo horumar uu ka jiray. Marka colaadahaasi wixii nagu soo celinaya ama kuwa sokeeya oo gudaha ha noqdaan ama kuwa meelo kale laga soo abaabulay, iyadana inaan iska ilaalino waajib baa ina saaran. Maanta heerka garaadka bulshadu wuu dhaamaa, sidii hore uu ka fiican yahay. Iskuulaad baynu furannay, caafimaad baan ka shaqaynaa, dhakhaatiirtii baan tegaynaa, waddooyinkii baa inoo yaalla, anteenaan ku hadlaynaa. Ma jirin 30 sano ka hor waxaasi. 30 sano oo kale haddii aan samirno, marka waxaa laga yaabaa waxyaalo maanta aynu ku aragno Itoobiyada kore iyo adduunka kale ina inaguna aan helno oo magaalooyin inoo dhismaan, oo magaaladani 2 sano kadib Cayuun ay noqoto magaalo weyn oo sidaa Fiiq oo kale ama sidaa Goday oo kale, magaalo weyn oo lagu nool yahay oo hoteelo leh oo leydh leh oo biyo leh oo dadku ay ku meedhanayaan, muxuu ahaaye, tuumbooyin inay noqotaa laga yaaba. Waa haddii aan samir iyo dadaal la nimaadno iyo nabadgelyo. Marka waxaan leeyahay wax maanta inagu kalifaya inaan waxyaalaha galo looma baahna. Codod meelaha laga muxuu aha ka yeedhayaan codod caafimaad qaba maaha. Damaca ashkhaasta iyo damaca muxuu ahaayey shaksi gaarana in bulshadu ay u gubato wax loo geliyana sax ma aha. Marka arrimaha noocaasana inaan ka baraarugsanaano oo horumarkeena nabadeenna, haddii ay jirto cadaalad darrooyin nagu kalifaya maanta inaan duurka gallo oon dagaalanno si ay ahaan jirtayna, xukuumaddan iyada ugu horreysa inay la dagaalanto waajibaa ka saaran golaha xildhibaanada.
Dalka Maraykanka ayaa waxaa ka jiray inuu weeraray xalnimadii xalay ahayd dalkaasi Yeman, halkaasoo weerarka ugu geystay cirka ah, kaasoo lagu sameeyey weerarka cirka ah in loo adeegsado qeybaha kala duwan ee Xuutiyiinta ku nool dalkaasi Yemen. Madaxweynaha Maraykanka oo weerarkan ka hadlayay ayaa sheegay in ay u geysteen Xuutiyiinta weerarkaasi kala duwan, iyagoona magaalada Sanca burbur badan ugu geystay. Waxay sheegeen Maraykanku inay tahay sababta ay weerarka ugu qaadeen inay tahay kadib markii ay dowladda ururka Xuutiyiintu ay badan weerareen maraakiibta mareysa Badda Cas, taasoo ay ka abuureen khalkhal badan. Waxauna sheegay madaxweynaha Maraykanku inay weeraradan sii wadi doonaan. Ururka Xuutiyiinta oo ka hadlay weerarkan ayaa sheegay inay aada u cambaareeyeen, sheegayna inay sii wadi doonaan qeybaha kala duwan ee ay ku wadaan ururada kala duwan ee Xuutiyiinta. Dhanka kale, qeybaha kala duwan Iiraan iyo sidoo kale Xamaas ayaa waxay cambaareeyeen weerarkaas kala duwan ee loo geystay ururka Xuutiyiinta. Waa tahay daawadayaal, intaas buu noogu dhan yahay warkaanii hayne. Haddaan dibinii xasuusino qodobada warka ugu doorka roon. Munaasabad lagu abaalmarinayey dadkii kala duwanaa ee ka qayb qaatay bandhigii macnaha shirweynihii xisbiga Barwaaqo iyo sidoo kale sanad guradii xisbiga Barwaaqo ayaa lagu qabtay Skylight Hotel. Maraykanka ayaa waxa uu ka geystay duqeymo kala duwan dalkaasi Yeman, duqeymahaasi oo uu ku beegsanayey ururka Xuutiyiinta. Maraykanka ayaa sheegay inay duqeymahan ay ka jawaab ay u yihiin kadib markii ururka Xuutiyiintu ay Badda Cas marar badan ay dhibaatooyin badan ka abuureen. Waa tahay daawadayaal, intaas buu noogu dhan yahay warkii haynay. Warka maanta waxaan la socodsiinaya anigoo ah Maxamed Xariir. Anigee dhammaan asxaabta kala qayb qaatay minta warka waxaan igaga tegaynaa saas iyo Ramadaan wanaagsan.